Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah hogaamiyaasha caalamka oo mar kale caddeeyey sida ay uga go'an tahay heshiiskii isbeddelka cimilada, kadib markii Madaxweyne Donald Trump go'aan uu ku gaaray in Maraykanku isaga baxayo heshiiskii Paris. Waxaa dhaliilo loo jeedinayaa howlgalka hubka dhigista ee magaalada Muqdisho ay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee toddobaadkii xagga teknolojiyadda barnaamijka Click oo uu ku jiro tabletkan sida xaanshida oo kale laga dhigay. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa ku tilmaantay go'aanka Trump uu kaga baxay heshiiskii cimilada Paris mid laga shallaayo. Xalay ayuu Trump sheegay in heshiiskaasi uu ciqaabayo Maraykanka. Haddaba maxay tahay waxa ku lumaya halkan? Heshiiska Paris ku dhowaad 200 oo dal ayaa isku raacay in la yareeyo qiiqa hawada lagu sii daayo, balse dalalka ugu sarreeya ee qiiqa oo Midowga Yurub ay ku jiraan ayaa sameeya 72% qiiqaasi. Shiinaha oo keliya ayaa sameeya rubuc ka mida qiiqa hawada ee dunida. Tan waxay ka badan tahay marka la isku geeyo Maraykanka iyo Indiya oo kaalinta labaad iyo saddexaad kaga jira qiiqa. Axmed Xaaji Xasan ayaa ka warramaya.
Waa duni isku xiran. Isku raranka dalka Bangaladesh, heerka biyaha sare ayuu u sii kacayaa, iyadoo dunida inteeda kale ay sii kululaanayso. Jawaabta dalalka saboolka ah ee ku wajahan Trump layaab ma lahan.
Wuxuu Maraykanka ka dhigay dal aan mabda' lahayn. Maraykanka waa ku keligii, waxayna inta kale ee dunidu horay u sheegeen in ay sii wadi doonaan.
Dhaleecaynta waxay dhaafsiisan tahay Bangaladesh. Waxaa jirto caro caalami ah.
Meel kastoo aan ku noolnahay iyo cid kastoo aan nahay, waxaa naga dhexeeya mas'uuliyad isku mid ah oo ah in koonkeenna uu weynaado.
Waa dhiirigelin in la arko Shiinaha, Indiya iyo Baraaziil oo go'aan ka gaaraya xaaladda. Trumpna wuxuu u baahan yahay in hadalka ugu adag ee macquulka ah lagu dhaleeceeyo taxadar la'aantiisa iyo go'aankiisa dhaqaale ee aqoonta aan ku salaysnayn. Go'aankan nagama joojin kara difaacidda dhulka, annagoo Jarmalka ah, Yurub iyo caalamkaba. Waxaa hadda si weyn nooga go'an in aan awooddeenna isku keenno si aan uga hortagno mid ka mid ah caqabadaha aadanaha haysto.
Laakiin gobollada dhuxusha ee Maraykanka si weyn ayay u taageersan yihiin go'aanka Madaxweyne Trump uu caalamka ku hurinayo. Wuxuu u ballanqaaday arrintan dadkii uu codeeyey inuu madaxweyne noqdo. Sida soolarka iyo danabka dabaysha laga dhaliyo ayaa ka sareeya dhuxusha qiimo ahaan iyo shaqo abuurid ahaanba. Marka Madaxweyne Trump waxa uu sababay khilaaf caalami ah, asigoo u muuqda inuusan dhuxusha ku badbaadin shaqooyin badan. Muuqaalka kulankii hogaamiyaasha G7, Madaxweyne Trump waxa uu ku ceebaysay in ay lacag badan ku bixiyaan difaaca xuduudahooda. Haddana wuxuu sheegayaa in Maraykanka uusan qarash ku bixin doonin difaacidda bey'ada.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan isbeddelka cimilada iyo warbixinno kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcsomali.com, adiga oo si fudud uga galaya moobilkaaga. Waxaa dhaliilo loo soo jeedinayaa howlgalka hubka dhigista ee magaalada Muqdisho ka socda. Howlgalka ayaa galay usbuucii saddexaad. Waxaa lasoo qabtay hub aan cadadiisa la shaacin. Hubka dhigista waxaa ka dhashay isku dhac sababay dhimasho, waxaana loo qabtay dad badan oo taliye ciidan uu ka mid yahay. Howlgalka waxaa ka qayb galaya ciidamo isku dhafa oo ka kooban booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Shir ay yeesheen golaha wasiirada ayaana lagu go'aamiyey in hubka laga ururiyo magaalada Muqdisho si nabadgelyada loo adkeeyo. Haddaba waxaanu arrintaasi si aan uga faalloonna ka wareysanay Cornel Axmed Warsame Xaashi oo ka faallooda arrimaha amniga ee Soomaaliya. Waxaana marka hore weydiiyey bal sida arrintan macquulka u tahay.
Sina macquul waa u tahay, sina macquul maahan. Macquul waa tahay. Horta dalku hubdhigis waa u baahan yahay, laakiin xilligu xilligiisii ma aha. Dalku waa u baahan yahay nabadgelyo. Hubku intuu dalka ku jirana nabadgelya dhici mayso, oo waxa weeyaan dadka waa iska wada hubaysan. Meeshan waa in la kala socnaadaa, shacab iyo ciidan loo kala socnaadaa. Haddii aan shacab iyo ciidan loo kala socnayn, dadka dhan oo wada ciidan yihiin, dee nabadgelyo lama helayo. Laakiin maanta kuma habboona, maalinteediina maaha, waayo dadkiioo wada hubaysan Ummaddii aan heshiis ahayn oo dadkii aan weli dib heshiisiin loo samayn, maamullo goboleedyo, ciidamo iyo military iska haysta iyo booliisyo haysta, dowladdii dhexe oo aan awooday dadkii oo dhan ku shirisa lahayn, in magaalo keliya dadkii joogay la yidhaahdo hubka ha laga dhigo ayaga oo nabadgelyadoodiina aan la sugi karin, xoogaa waxaad moodaa inay la soo degdegay arrintaas.
Laakiin haddii sidan un lagu sii socdo, goormaad is leedahay marka dadkii hubkii waa laga dhigayaa? Ma sidan unba xaaladdu ahaanaysaa weligeed?
Waxaa looga aruurin karaa, horta hubku waa labo. Hub waa hub hanti lagu waardiyeysto, waa hun dad mas-uuliyiin ay haystaan naftooda ku waardiyeystaan. Hubna waa hub suuqa jooga oo lagu ugaarsado oo dadka lagu laayo oo lagu kiraysto dadka. Hadda waxaa laga yaabaa qof maanta haddii aan rabo inaan dilo, inaan wiil yaroo suuqa joogo mooryahan aan kiraysto, idhaahdo lacagtaa qaado, qofkaana dil. Hubka nooca loo dan leeyahay horta waa hubkaa. Waxaa loo aruurin karaa in dowladdu ay la timaado wax la yidhaahdo plan oo ummaddii ay ku kala dambayn karto, la yidhaahdo dadka mas-uuliyiinta hubkooda guriga ha ku haysteen, dadka ganacsatadana hubkooda guriga ha ku haysteen, si ay u ugaarsato midka aan meelna haysan ee hubka keliya ka ganacsada ee dadka ku laaya, kaasi siday u hesho. Haddii ay taas ay ku guulaysato dowladdu, ay dadkaas mooryahanka ka qabato dadkii, waa suurtagal hubkuna inuusan dhibaato badan keenin.
Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Maamulka Trump ayaa weydiistay maxkamadda sare ee Maraykanka inay dib u soo celiso xanibaaddii dadka muslimiinta ee lix dal. Xanibaadda ayaa waxaa hor istaagay maxkamadaha hoose oo u arkay in ay tahay kala sooc. Wasaaradda cadaaladda ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay in amarka madaxweyne Trump uu yahay mid sharci ah oo looga hortegayo argagixisada. Cilmi baarayaal ayaa sheegay in helista biyaha nadiifka ah oo la kordhiyey ay sababtay inay hoos u dhacaan tirada carruurta u dhinta shuban biyoodka. Daraasad cusub ayaa sheegaysa in tirada dhimashada sannadihii 2005-tii ilaa 2015-kii ay saddex meelood hoos u dhacday. Shuban biyoodka ayaa ah dilaaga afraad ee adduunka, kaasi oo nus milyan dhallaan ka yar 5 sana ay u dhintaan. Saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay in afar qof ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadyo booliis uu ku lug lahaa oo ka dhacay magaalada Kaabul. Warbaahinta gudahaas waxay sheegaysaa toddoba qof in la dilay markii booliisku isticmaaleen xabad iyo sunta ilmada ka keenta dadka oo lagu kala erayay dad badan oo banaanbaxayay oo ka banaanbaxaya xaaladda ammaanka ee sii xumaanaysa ee caasimadda. Waa maalintii labaad ee banaanbaxyo ay ka socdaan meeshii uu ka dhacay bamkii maalintii Arbacadii oo ay ku dhinteen in ka badan 90 qof. Ugu yaraan 36 meyd ah ayaa laga soo bixiyey hotel iyo meel qamaarka lagu dheelo oo ku taal caasimadda Filibiin ee Manila, halkaasi oo nin hubaysan keligii uu rasaas ku furay. Badi dadka dhintay ayaa neef qabatimay kadib markii ninka hubaysnaa uu dab qabadsiiyey miisaska. Saraakiisha ayaa ku adkaysanaya in falkan uusan argagixiso ahayn, inkasta oo kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ay sheegatay. Magaalada Cardiff ayaa isu diyaarinaysa dhammaadka toddobaadkan martigelinta ciyaartii ugu adkayd ee tobanaan kun oo taageerayaasha Juventus iyo Real Madrid ay la filayo inay isugu yimaadaan magaalada ciyaartaasi kama dambaysta ee horyaalka. Kadib weerarkii Manchester, booliisku waxay sheegeen in ay keenayaan ciidamadii ugu badnaa ee la geeyo goob ay ka socoto ciyaar kubadda cagta ah.
Garoonkan waxaa lagu dheelay cayaarta koobka adduunka ee ragbiga, dhowr koob oo cayaaraha FA-ga ah iyo sidoo kale bandhig faneedyo tiro badan. Cayaartan kama dambaysta horyaalka Yurub ayaa garoonkan waxaa ka horgeli doona 6500 oo boolis ah oo 600 oo ka mid ah ay hubaysnaan doonaan, iyadoo 3 maalin laga joojiyay gaadiidka caasimadda Wales. Weerarkii ka dhacay Paris, Nice, Berlin, Westminster iyo kii toddobaadkii lasoo dhaafay uun ka dhacay Manchester ayaa muujinaya sida dhacdooyinka waaweyn ay u nugul yihiin.
Taasi waxay nagu kalliftay inaan eegno qaababka ay u dhacaan gaboodfalladaasi. Marka waxaan eegnay qaababka kala duwan, sida shakhsiyaadka gawaarida u adeegsada weerarada, oo waa tii weerarkii Nice loo adeegsaday gaari xamuul ah, halka kii Westminsterna lagu fuliyey baabuur iyo toori. Marka waxaan eegnay dhammaan qaababka aan ku yarayn karno oo aan uga hortegi karno weerarada noocaasi ah.
Boqolaal ciidamo boolis oo hubaysan ayaa gaaf wareegaya wadooyinka Cardiff, taasoo sida muuqato looga gol leeyahay inay cabsigeliso kuwa ku dhiiran karo inay weerar geystaan kadib weerarkii Manchester. Sidoo kalena bartamaha magaalada ayaa noqon doona mid gebi ahaanba la xiray. Xayiraadahan ayaa waxaa caadi u arka inta badan dadka deegaanka.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in ciyaartu ay ka dhacayso halkan.
Waxaa dhowaanahan jira walbahaar xaqiiqdii ku saabsan isu soo bax ballaaran oo walba. Lacagta keen Cardiff, muujina halkaan kaga naal qariidadda.
170,000 oo taageerayaal ah iyo sidoo kale 200 milyan oo qof oo shaashadaha caalamka kala soconaya cayaartan ayaa u arka cayaartan fursad aan la seegi karin, balse sugidda ammaanka magaalada ayaanan la fududaysan karin.
Sanadkan 2016-ka iyo 17-ka horyaalka Ingiriiska ayaa waxaa ku baxday ku dhowaad 3.1 bilyan oo dollar oo la siiyey 20-ka naadi ee horyaalka. Lacagta oo ka timid xuquuqda dhinaca baahinta ee telefishinada ayaa loo kala qaybiyey naadiyada horyaalka. Guud ahaan lacagta la bixiyey waxay 50% ka badan tahay tii sanadkii hore. Kooxda horyaalka qaadatay ayaa ugu badnayd oo heshay 193 milyan, waa Chelsea, waxaana ugu yaraa Sunderland oo heshay 120 milyan oo dollar. Tababaraha cusub ee Argentine Jorge Sampaoli ayaa sheegay inuu ka faa'iideysanayo Lionel Messi oo markaasi uu doonayo inuu usoo baxo koobka adduunka ee 2018-ka inay tahay arrinta ugu weyn ee hortaala. 57 jirkan ayaa la wareegay xilka tababaraha dalkiisa kadib markii uu kasoo tegay naadiga Isbaanishka ee Sevilla. Weeraryahanka Barcelona Messi oo 29 jira ayaa ku dhawaaqay inuu ka fadhiisanaya ciyaaraha caalamiga Juun, bishii Juun ee 2016-kii. Kadib 2 biloodna waa uu ka laabtay go-aankaasi. Ciyaaryahanka dhexda uga ciyaara Manchester City ee Yaya Toure ayaa heshiis cusub oo hal sana ah u saxiixay kooxdiisa. Ciyaaryahanka oo 34 jir ah ayaa City u ciyaaray 299 kulan, 81 goolna wuu u dhaliyey tan iyo sanadkii 2010-kii. Horaantii xilli ciyaareedkan Toure waxaa laga reebay xulka Champions League. Macalim Guardiola ayaa waxay isku dhaceen wakiilka ciyaaryahanka Dimitri Seluk. Markana kusoo dhawaada barnaamijka teknolojiyadda ee Click ee toddobaadkan. Axmed Xaaji ayaa noo haya.
Taageerayaasha Star Trek, tani waxay u noqon kartaa tikid. Xaqiiqada geemkan lagu layliyo Starship, ilaa afar qof ayaa ka qayb geli karo oo difaaci kara howlgalka cusub ee Star Trek. Geemkan ayaa isbuucan la shaaciyey, laakiin qofka dheelaya waxuu u baahan yahay inuu barto xakamaynta si uu caalamkao dhan u arko, wakhtigana uu ilaaliyo. Waa laga yaabaa inay og yihiin dhallinyarada geemka jecel. Cilmi baaris cusub ayaa sheegayso in harowsiga uu madadaalo u yahay kala bar dhallinyarada geemka ciyaarto ee da'doodu ay ka yar tahay 25 sano. Qayb ka mid ah waxa ay sheegayaan inay ciyaarta joojiyaan sababo la xidhiiro xadgudub ay kala kulmaan kuwa ay isla ciyaaraan. Waxaa jiro baaq ah in la xoojiyo casriyeynta geemka si xidhiirka xun loo hakiyo. Kani ma wuxuu noqon karaa tabletka dadka warqadaha, kuwaas oo aan taabanin shaashadaha? Tabletkan waxaa loo bixiyey La Taaban Karo. Wuxuu xoogaa ka yar yahay bogga warqadda A4-ka. Waad calaamadayn kartaa, waxna waad ku sawiri kartaa, ayada oo warqadaha shaashadda ay u eg yihiin xaashiyo caadi ah. Waxaa loogu talagalay dadka dareensan inaysan ku wanaagsanayn iimaylada ama baraha bulshada. Mid ka mid ah aasaasayaasha Google, Larry Page, waxa ay soo saartay isbuucan shay duulaya oo loogu magacdaray Kitty Hawk Flyer. Shirkadda waxay sheegtay in diyaaraddan yar ay daqiiqado ku qaadanayso inay la qabsato duulidda. Marka la demiyo haddana la daaro, si fudud kuma duuli karto. Nooceeda oo kale ayaa la shaaciyey bishii Abriil, waxaana lagu duuliyaa biyaha dushooda oo keli ah, umana baahno shati duuliye.
Ugu dambayntiina, diyaaradaha dabaaldegyada sameeya marka dhulka laga eego waa wax cajiiba, laakiin ka warran marka aad ku dhex jirto diyaaraddaasi? Bal eeg, waa muuqaal laga dhex qaaday diyaaradaha Britain ee caanka ee la yidhaahdo Falaaraha Cas. Ciidanka cirka ayaa soo bandhigay. Waxay si joogtaa bandhigyo dhinaca hawada ah ay kaga sameeyaan Britain, iyaga oo markaasi ganaya qiiq casaan iyo blue isugu jira. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale kulmayno, dhammaantiinba habeen wanaagsan.